Maalii walidunyaa, hore uu yidhi nabiga, aniga iyo adduunya maxaa isu nahay? Lowlaahu lam takhruj iddunyaa min alcadam, buu yidhi Sheekh Maxamed Albusayri. برحمته ومغفرته وجعلنا من أمة محمديته وأهل سنة وجماعته. وبعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله العظيم: والله يقول الحق وهو يهدي السبيل وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Waxaan meesha isugu nimid waxaa weeye sala Allahu calayhi wasalam tacdiimkiisa, mawliidkiisa inaan weyneyno. Haddii Ilaahay idinka leeyahay, culimmadin anigu ay igu sharfeen, tabarug ahaana u imid, ahlu wacdiya ma ihi, laakiin akbarulqoom inaa ahay daraaddeed ay igu dhiibeen, Allaha sharfo. Markii hore siiraan hormaryahaa, kadib ayadan akhriyan usoo naqaha insha Allah. Allahuma salli calaa Muxamed. Anas binu Maaliga wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah guriga hooyo Faadumo binti Rasuulilaahi buu yimid sala Allahu calayhi wasalam. Hooyo Faadumo binti Rasuulilaahi waxay tidhi: "Aabbow, annaga 3 maalmood cuna maana cunin." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam calooshiisa ayuu feeday, markaasuu wuxuu yidhi dhagaxa markaas haddii Ilaahay idmo ku duuduuban, wuxuu yidhi aabbihiinana ma cunin buu yidhi, 4 maalmood cunno ma cunin, annagoo calooshaan iska buuxsannaa. Marka Rasuulullaahi sal Allahu calayhi wasalam waa kurbooday, waa uu soo baxay asigoo dhahaayo: "Waagamaah yajuucu lxasan walxusein." Wuxuu yidhi murugay kaali buu yidhi, haadaa abaanuka, waqtigaaga waaye. Xasan iyo Xuseenna waa qaajoon yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa soo baxay, jidkii Madiinuu soo qaaday, wuxuu arkay nin ceel biyo ka dhaansahayuu arkay. Ninkiiyuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Ma rabtaa cid kuu shaqayso oo aad ijaarato?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii sidaas uu yidhi, ninkaasi nin markaas muslimna ma ahayn. Wuxuu yidhi: "Waa u baahanahay," buu yidhi, "qof markaasi aniga ii shaqayso oo ceelkan biyaha iga soo bixiso." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Anaa kaaga soo bixi hayo." Nabiguna ninkan nabiga ma yaqaan, nabiguna ninkan ma yaqaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wadaantii baa loo dhiibay, ceelkuu u deeyey wadaantii. Markaasuu wuxuu yidhi, hal wadaan buu soo bixiyey. Hashii wadaan oo uu soo bixiyey nabiga waxaa la siiyey saddex timir. Waa shaqaystay. Nabigii saddexdii timiro cuna, walba qaaja haysay, kastoo energy meesha ka helay. Nabiga awalba gaajo qaba mayna, laakiinse sidaasay annagu nala eg tahay. Wuxuu yidhi: "Waxaan kaloo rabaa sideed wadaamood inaad ii soo bixiso." Waayahay buu yidhi. Nabiga sideeddii wadaamood buu u soo bixiyey. Midda ugu dambaysay ceelkay ku go'day buu, wadaantii ceelka ku dhacday. Markay ceelka ku dhacday oo nabiga ceelka iyagoo dhacday, ninkii meesha taagnaayey oo loo shaqayhayey waa soo orday, waa soo istaagay, waa uu yimid. Nabigu dharbaxay u gelshay. Wuxuu yidhi: "Xaa igu riday?" Yidhi wadaanta ceelka. Nabiga "Maxaad ii dharbaxaysaa?" ma dhihin. Nabiga mucjisadiisii buu la soo baxay. Ceelkii dhirirka badnaay oo intaasoo baac ahay oo gacanta intuu u dayo wadaanta soo bixiyey. Markaasuu faraha ka saaray. Nabigu waxaa la siiyey 24 timir baa la siiyey.
Sideed haddii loo qaybsho waa min saddex. Hashii wadaanba waa saddex. Nabiga calayhi salaatu wasalaam timirtiisuu iska soo qaatay. Guriga hooy Faadum binti Rasuulilaahi buu yimid. Sayid Xasan iyo Sayid Xuseen uu jilbihiisa saaray. Jilibka midgeeyana Sayid Xasan uu ku fadhiisiiyey, jilibka bidxeeyana Sayid Xuseen buu ku fadhiisiiyey, asagoo timirtii oo uu soo shaqaystay afka uu gelgelihaya. Ninkii reer baadiyaha ahaay oo nabiga dharbaaxay, markii uu nabiga uu ka soo tegey, wuxuu is yidhi: ninkan oo gacanta dhirirka badan leh ceelkan wadaanta ku dhacda hal mar gacanta u deeyey, waa nabi, waa nabi buu is yidhi, waa nabi, qof kale maaha buu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi: masiibayay ku asiibina, maadaama maanta qofkaad dharbaaxday inuu Muxamed noqdaa la arkaya. Allahuma salli calaa Muxamed. Midii oo watow gacanta isaaga jare, gacantii nabiga uu ku dharbaaxay. Wuxuu is yidhi: amay masiiba kugu dhacdaa. Meeshiiyuu ku suuxay. Markuu meesha ku suuxay oo ku dhiig baxay, nin daabad saaran baa u yimid. Ninkiyaa biyo ku rusheeyey, waa soo naaxay. Markuu soo naaxayo wuxuu yidhi: maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi: waxaa igu dhacay buu yidhi waxaan la maqlin. Maxaa jira? Nin anigu aanan ka sayn oo aan u maleeyo, hadda aan u malayhayo yidhi inuu Muxamed yahay oo wax yaab leh aan ku arkay, ninkaas inuu yahay u malayhayo yidhi. Anina wuxuu yidhi ceelka wadaan iga go'day, asaan iga ridi, waan ii soo bixiyey, anigu waa dharbaxay buu yidhi. Gacantii aan ku dharbaxay aan iska jaro yidhi, marka inaysan masiibadaas iigu dhicin. Allahuma salli calaa Muxamed. Ninkii raakibka ahay iyo ninkii kale meeshay kusoo kala tageen, gacantiisoo go'an buu soo qaatay ninkii reer baadiyaha oo nabiga dharbaaxay. Gacantiisii midigta ou jaro bidaxda kusoo qaaday, asoo dhiiggiisa tisleehayo wuxuu yimid Masjidulmadiina. Wuxuu u yimid asxaabu Rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam oo ku dhex jiraan masaajidka. Masaajidka marka waxaa ka mid ah dadka jooga Sayidina Abubakarin Asidiiq wa Sayidina Cumar ibn Alkhadaab wa Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan iyo wa Salmaan aa ka mid ah, laakiin asxaabta kale way joogaan. Kitaabku intaasuu qoraya. Markaasaa albaabka intuu istaago ninkii gacanta go'naay wuxuu yidhi: yaa asxaaba Muxamed, ayna Muxamed? Allahuma salli calaa Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalim. Salluu cala nabiy. Wuxuu yidhi sayidina, asxaabtii baa la hadleen, maxaa ka rabtaa baa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: danaan ka leeyahay. Sayid Salmaan baa u soo baxay, gacantuu ka qabtay, guriga hooy Faadum bintu Rasuulilaahi buu geeyey. Waa kan buu yidhi guriga. Ninkii guriga albaabka rasuulka u istaagay oo albaabkii hooy Faadum bintu Rasuulilaahi gurigeed, nabigeena Sayidinaa Xasan iyo Sayid Xuseen oo timirtii dhalaheedu soo helo afka uu gelgelihaayo, oo albaabka intuu istaagayba wuxuu yidhi: yaa Muxamed. Annaga nooma bannaana inaan dhahno yaa Muxamed, maxaa jira? Ilaahay magaciisa kuma wacin. Inkastoo Sheekh Maxamed Albusiri uu yidhi: axya smuhu xiina yudcaa daarisa rimame. Nabiga magaciisa haddii lagu tabasulo wuxuu nooleeyahaa lafaha kuwooda baaliyoobeen. Hooyo Faadum binti Rasuulilaahi oo nabigu usoo diri wuxuu yidhi: ninkaan albaabka ka qaylaya yuu yahay, soo fiiri. Manay timid nin gacanta ka go'an oo gacantiisii midigta bidaxda ku wata waayo. Rasuulullaahi Moxamed sal allahu alayhi wasalam bay u soo sheegtay. Markaasaa oo rasuulku u soo istaagay. Rasuulka minuu u soo istaago waa ninkii asagu dharbaaxay. Isla markiiba wuu aqoonsado ninkan. Wuxuu yidhi: yaa Muxamed, acdirnii buu yidhi, ii cudurdaar buu yidhi, anigu waa ku dharbaaxay kumana oqoon. Aslix lii yadaya buu yidhi, gacantayda ii wanaaji buu yidhi.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Aslam taslim, adigu islaam waad nabadgelaysaa." Ninkii wuu islaamay. Nabiga gacantii buu soo qabtay, meeshii uu ka gooyey uu ku dhejiyey. Markii uu ku dhejiyey, maasha Allah, nabigu meeshuu ku masaxay, waa ay ku raysatay, sidiisii bay u noqotay. Ninkiina waa islaamay. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama meeshaan waxaa oga daahirtay laba mucjizo waaweyn. Maca daalika nabigana qaajin waa sheegtay. Hal mar uu yidhaahdo "Ilaahu intaas isii" kaliya ku filneed, laakiin "Maalii walidunyaa" hore uu yidhi nabiga, aniga iyo adduunya maxaa isu nahay? Lowlaahu lam takhruj iddunyaa min alcadam, buu yidhi Sheekh Maxamed Albusayri. Haddii nabiga uusan ahaa lahayn, adduunyo dhan ma jiri lahayn. Maca daalika nabiga gaajaa qabatay. Labadaa mucjizo oo midna gacanta ceelka uu u daayo wadaanta uu ku soo bixiyey iyo gacantii la gooyo meesheeda uu ku dhejiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunya Ilaahay kama baryeynin. Qof waliba ahlu fadlilina waa sidaas, Ilaahay kama baryaan adduunyo, laakiin karaamadooda way daahirtaa. Lowlaahu lam takhruj iddunya min alcadami. Axyasmuu xiina yudca daarisa rimami. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici inuu ahay iyo sheekh kale inuu ahay ma aqaan, oo "Rasuulallaahi maalii min mujiirin siwaaka yujiiru min kurwi shadaadi" ou yidhi. Markaas arrin baa haysatay, maasha Allah, Rasuulullaahi Maxamed baa u soo gargaaray. Sayidii Sheekh Uways Alqaadiri radia Allahu tacaala canhu, intaan Sheekh Uways gelin, Rasuulullaahi maalii min mujiirin, aniga awisha Cali Muumin baa ku arkay gabar hooy Madiino Maxamuud ay dhashiyo xanuunsan oo aad sakaraadka u dhibaayo. Aan maalin u tagna asagoo khaliifantiisa la socdo, aniguna waa la socday. Lafdigaasaa 7 jeer lagu celiyey. Markii la dhammeeyeyna gabadha ruux waa ka baxay. Marka rasuulka magangelkiisu waa sidaas, ciddii diidaysa iyagay u taal. Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, sayidinaa sayidii Sheekh Uways wuxuu yidhi: "Abaa saalixan lilaahi uma rasuulihi fa innii sirtu kalxuuti fi lbari," buu yidhi. Uma rasuulillaahina waa la yidhaahdaa, laakiin annagu waxaa nala amray uma rasuulihi dhahaa nala yidhi. Aniga Sheekh Cabdullahi Tawasal iyo waxaaju weheliyi lmashhuuri fi lqura waxaaju wehlinaa dhahaa nala yidhi. Iyo midii kale ahayd ayadana Caliy Albaraawi maya bishaykh albeydi bishaykh albinti dhaha buu yidhi sheekha, bishaykh albinti binti Cali Albaraawi waa yidhi, beydi maha buu yidhi sheekha. Adoo noo sixi jira, maasha Allah, hadeerna waa nasaxaa weli. Marka Allah ka raali noqdo sayidii Sheekh Uways, markii uu ka yimid Mako oo waa soo gaabiyahay, wuxuu yidhi meelaa leegu xirtay anoo cid wax weydiistaya. Waxaa la yidhi, uu yidhi, cunaa lagu siiyaa, meeshaan fadhiiso. Sheikha marka wuxuu arkay asagoo la heeraaray oo la gelshay oo markaas Allah ilaahe in la xirxirta la rabo, xargi waaweyn loo soo qaatay, niman labaa jiro 20 qofood iyo ka badan baa la shiikh loo soo ijaartay. Wuxuu yidhi: "Maxaa rabtiin?" "Waxaan rabnaa," baa layidhi, "inaan ku xirxiranno ee cunnada idinka sugaaya aawa. Markaan ku xirxiranno aan cunnada ku sii haynaa," baa layidhi. Sayidii Sheekh Uways, macnaha rasuulkan soo wadaa yaa raalli ahaada, wuxuu yidhi: "Wax xoolaa ma idiin joogaa?" buu yidhi. Markaasay waxay yidhahdeen: "Meeshaan intaasoo san roob kama di'in. Maca daalika ceesaan yaroo caataa joogta weli aan curan oo ariga raaci weyse soo qaaduu," yidhi, "ayada hale ii keeno." Ayada markii loo keenay caysaanta oo lafdigaana shiikha akhriyey: "Abaa saalixan lilaahi uma rasuulihi agithnii fa innii sirtu kalxuuti fi lbari," buu akhriyey sayidii Sheekh Uways. Ridina wuu salaaxay, ridii way cayishi, way joogsatay, caanay yeelatay. Sheikh wuxuu yidhi: "Weelal keensada." Weelalkii bay keensadeen, caanihii ugu maal, idinkuna kumaashuu yidhi. Markaasay waxay yidhaheen: "Sheikhow, maasha Allah, waxaa annagu roob la'aan baan haysay, inaan ku xirxiranaa rabnay, waa ku daynay," buu yidhi. "Waxaad yeelaysaa ee noo duceey, guryihiina kala galo, roobka waa idiin maaha." Haddii ilaahu roob sheekh marin, isla markii roob waa imaha afkiis markay kasoo baxayseen, mashriqi magrigu roobkii ka yimid. Roobkii markay ka onkoraayeen, shiikha wuu ka dhaqaajiyey. Maxaa jira? Asagu shaqaa u tiil. Macnaa rasuulka magangelkiisaan ka hadlaa. Allahuma salli calaa Muxamed waalihi wasaxbihi wasalim.
Aayaddii aan usoo naqaashay Cabdiraxmaan ruqsi miyaa? Maasha Allah. Bababe, maasha Allah. Aayaddaas waxay ahayd wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahayaa wuxuu u waxyooday inuu mowluudkiisa oo weyneeyo. Nabigu wax walba iskama sameeyhayni, Ilaahay inuu u waxyooda moogiye. Inuu tacdiimu mawluudihi Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa bilaabay, asxaabtiisana wuu faray. Daliil malaha iyo waxaasiyo taas horta meel naga dhiga. Maasha Allah, annagu isu sheegi mayno, laakiin jaaxidiinta u sheegaynaa. Annagan Ilaahay wuxuuna faray inaan rasuulka weyneyno. Ilaahay xaguu nagu faray? Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa aataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii rasuulka Ilaahay oo idinla yimaado qaata. Rasuulullaahi Moxamed wuxuu noola yimid in aan mowluudkiisa weyneyno. Saas la ajligeed waxaa loo baahan yahay si fiican loo weyneeyo, qalbiga loo weyneeyo. Ilaahay baa weyneeyey. Waxyaalaha jaaxidiinta ay sheegayaan inaan la qabsanin. Jaaxidiinta nafsadooda waxaad ayagu waxaa ka mid ah oo ay soo dariyeen oo annaguna aan ognahay oo dadko dhan ba ay wada ogyihiin, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi bay leeyihiin markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaciisa ay sheegaan. Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey salligiisa wuxuu yidhi: waxaad iigu sallihaysiin salawaatu Ibraahiimiya, allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima. Sidaas ayuu nabigu yidhi. Salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ma aha salawaatu Ibraahimiya. Maca daalika annagu ayagu ku dacni mayno, annaguna waa dhahnaa, laakiin intay bacda rasuulillaahi ay keeneen bay ka mid tahay, kutubahoo dhan bay ku qoran tahay sala Allahu calayhi wasalama. Sidaas la ajligeed annagu waxaan soo siyaadinay siiradiisii inaan akhrinno, inaan sadaqa bixinno iyo madxigiisa inaan akhrino. Saddexdaasi shay baan soo dirinay, waana saddex shayoo wanaagsan. Marka sidaas la ajligeed daliil malaha yaa laydin dhihin. Rasuulullaahi Muxamed baa bilaabay tacdiimu mawluudihi, Ilaahana u waxyoodi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.